Ila qiyaas in qisadeenna maanta in aad hor istaagi doonto Allah subxaana wa tacaala, uuna kula hadli doono iyadoo aysan turjumaan idiin dhaxayn. Wuxuu kugula hadli doonaa codkiisan aadka u weyn ee cajiibka ah, kaasoo haddii ay maqasho malaa'igtu ay miyir daboolmayso. Hadalka idin dhex mari doonana adiga iyo Allah subxaana wa tacaala wuxuu noqon doonaa bandhigidda camalkaagii aad dunida ku samaysay, arrin aad u cabsi badan, saaxiib. Sidoo kale qisadeenna maanta waxaan uga hadli doonaa qaabka miisaanka iyo camaladeenna iyo sida camaladeenna loo xisaabin doono maalinta qiyaame, iyo waxa uu yahay waxa ugu horreeya ee nala weydiin doono maalinta aakhiro. Sidoo kale dhulka maxsharka ee aan ku sugannahay annagu xaggee bay aadaysaa? Waxaana sidoo kale ka hadli doonaa siraadul mustaqiimka iyo sidii uu yahay qaabkiisu iyo sida aan ugu socon doonno annagu. Mase nooga dhacayaa qof annaga siraadul mustaqiimka? Haddaanse ku dhacno, xaggeen aadaynaa dhab ahaantii? Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa alqandara, qandarada aysan dad badani aqoon u lahayn. Maxaase ka dhici doona halkaas? Iyo in dhab ahaantii annaga muslimiinta ah aan geli doono jahannama, laakiin uma gelayno inna lagu cadaabo. Waxaan u gelaynaa jahannama arrin kale oo gebi ahaanba gaar ah. Qisadeenna maanta waxay noqon doontaa laga bilaabo xisaabta ilaa daqiiqadda aan ka geli doono albaabada jannada. Sidaas daraaddeed, annagoon dheerayn, soo qaada waxaad cunto, hana ilaaw inaad nagala socoto dhammaan ciwaanadeena social media. Ku qor sanduuqa qisooyinka, wa biidni illaahi alcaliyi alcadiim wuu kuu soo bixi doonaa insha Allah. Annagoon dheerayn aan bilowna, bismillah. Hadda kuma soo harin dhulka maxsharka cid kale marka laga reebo kuwa Alla keli yeelay iyo munaafiqiinta oo iyaguna la jooga. Xilligaasna annagu waxaan ku sugannahay haraad aad iyo aad iyo aad u daran, haraad aad u daran, sababtoo ah qoraxdu aad bay noogu soo dhowaan doontaa. Inta u dhaxaysa annaga iyo qoraxdana waxay noqon doontaa masaafad aad u yar, qiyaastii hal waran ah dherarkiis. Waxaana taagnaan doonaa waqti dheer. Xataa waxaan shafeeco weydiisanay ambiyada. Waxaan u tagnay ambiyada kuna niri: "Ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaalayow, noga shafeeca qaada Allah subxaana wa tacaala si loo bilaabo xisaabta, haraadka iyo oonka nahaya dartiis awgeed." Intaana waxaa noo sii dheer, dhammaan ummadihii kale ee mushrikiinta iyo gaalada ahaa waxay u dhaqaaqday dhalanteed ay u malaynaysa dhab ahaantii inuu yahay biyo, kaasoo aan kusoo sheegnay xalqadeennii hore. Dhalanteedkaasna wuxuu ahaa jahannam. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, asagoo ka hadlaya jahannam, in lasoo bandhigi doono maalinta qiyaame sidii iyadoo ah saraab ama dhalanteed uu u malaynaya kan ooman biyo. Waxaa lagu sheegay Qur'aanka xataa aayaddan. Dhammaan ummadihii hore oo dhan waxa usoo muuqanaya ilaahyadan qaab sawir ahaan ah, iyagoo raacaya ilaa ay ku ridaan jahannama annaga horteenna. Arrimahaasi oo dhanna ayaa xataa fitno iyo imtixaan nagu ah annaga, sababtoo ah kii aan garanayn rabbigiis intii uu joogay adduunyada wuxuu u raaci doonaa ummadahaas saraabkaas, acuudu billaah. Kumana soo haraya dhulka maxsharka cidna aan ka ahayn kuwa Alla keli ka dhigay, innagoo ku sugan haraadkaas iyo rafaadkaas aadka u daran. Intaana ay sii dheer tahay in Ilaahay uu fadeexayn doono munaafiqiinta indhaheenna hortooda. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Yowma yukshafu can saaqin wayudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuun." Yacni waxaa la muujinayaa sifa Alla u gaar ah, assaaq, dadkana waxaa loogu yeerayaa inay sujuudaan. Sidaas daraaddeed waa la ceebeynayaa, laakiin ma ahan fadeexada keliya ay la kulmi doonaan, sababtoo ah waxaa hortooda ahaaday arrin madaxu uu la ciraysanayo. Intaa kadib waxaa loo soo jeedayaa jahannamo xaggeenna, lasoona bandhigayaa cabirkeeda aadka u weyn iyo holaceeda cabsida badan. Wuu soo dhoweynaya Allah subxaana wa tacaala ilaa ay imaato horteenna. Horteenna waxaa ahaatay jahannama, mana jirta meel looga cararo. Waxaana bilaabanaya wakhtigaas xisaabta, laakiin ka hor Allah subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa nebi walba xawd, balli ama har aad u weyn oo ay ka buuxaan biyo, si aan uga haqabeelnaa haraadkeenna. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam in cabirka xawdka ama balliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yahay sida inta u dhaxaysa magaalada Madiina iyo magaalada Sanca, masaafo aad u weyn. Allah ayaa og inta kilomitir ay tahay, laakiin waxaan idiin soo saari doonaa shaashadda. Halka weelasha tiradoodu ay tahay sida xidigaha oo kale, waxayna leeyihiin culummadu in ay ifayaan, yacni koobabka aan ku cabayno waa kuwo ifaya sida xidigaha oo kale, qaababkooduna waa sida meerayaasha oo kale. Allah ayaa og sida ay yacni qaabkeedu ay tahay dhab ahaantii, laakiin waa sida meerayaasha oo kale, ifayana sida xidigaha oo kale. Waan ka cabaynaa annaga mu'miniinta ah. Halka munaafiqiinta wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam in xawd kasta uu leeyahay malaa'ig ka ilaalinaysa xawdka munaafiqiinta iyo mujrimiinta, si aysan annaga noola cabin, sababtoo ah asal ahaan iyagu waa gaalo. Allah subxaana wa tacaalana wuu ka xarimay biyahaas ee gaalada, sababtoo ah biyahaas asal ahaan ma aha sida biyaha adduunyadeenna oo kale. May, biyahaas marka ugu horreysa aad ka cabtid wuu kaa tegayaa haraadku adiga weligaa, rafaadka, Xanuunka haraadka iyo daalka oonka way kaa tegayaan, laakiin si weligaa ah, khalaas, weligaa dib dambe uma oomi doontid. Markaasay isku dayayaan munaafiqiintii in ay ka cabaan biyaha Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Nebigu: "Kii ay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, dhab ahaantii rag ayaa laga hor istaagi doonaa xawdkayga." Yacni waxaan ka joojin doonaa rag xawdkayga, sida qofka geela leh uu uga hor istaago geela ajnebiga ah in uu la cabo geeliisa. Sidaas daraaddeed munaafiqiintu waxay isku dayayaan in ay ka cabaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuu ka hor istaagi doonaa iyaga. Laakiin insha Allah dhammaanteen muslimiinta ah iyo mu'miniintaba ee aan ka tagnay waxyaalaha aan jecelnahay Ilaahay dartiis, kana tagnay macaasida, lana dagaalanay nafteenna iyo shaydaanba, biidni Illaahi alwaaxid alaxad wa bikarami illaahi, insha Allah in dhammaanteen aniga iyo idinkaba aan ku kulmi doonno insha Allah sida aan hadda ugu kulannay muuqaalkan oo kale xawdka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhaha aamiin. Kadib markaan cabno uuna naga bo'o haraadkii, waxaan eegaynaa samada. Dhacdo aad u weyn, suxuf ama kutub badan ayaa lasoo bandhigayaa. Maxay yihiin suxuuftan ama kutubtan? Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Waida suxufu nushirat", yacni kutubta camalkana la fidiyo. Markaasaan qaadanaynaa suxuftaas, furaynaana, waxaadna bilaabaysaa inaad akhriso. Markaasaa ka helaysaa noloshaadii oo dhan iyo camaladaadii aad ku soo samaysay dunida in ay ku taalla kutubtan, kutub aad u fara badan, dhammaan camaladaadii adduunyada ee ahaa mid wanaagsan iyo mid xun, nooc kasta, tallaabo kasta, neef kasta, wax walba aad ku soo samaysay adduunyada waxaad ka helaysaa kitaabkan. Markaasay waxay odhanayaan dembiilayaashii iyo munaafiqiintii xilligaas: "Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Muxuu leeyahay kitaabkan uusan uga tegin wax yar iyo wax weyn ee uu koobay? Laakiin ma aysan ogeyn in markii ay joogeen adduunyada, markii aan iska soconnay, wax cunaynay, waxna cabbaynay, in ay nala joogtay annaga malaa'ig qoraysa wax walba, wax walba oo aan ku samaynaynay adduunyada way qorayaan. Xataa muuqaalkan aan hadda duubayo iyo meeshan aan hadda fadhiyo, malaa'igta garbahayga saaran way qorayaan erey kastoo aan dhahayo. In badan oo ka mid ah dembiilayaasha wakhtigaas way ka xishoonayaan kitaabkooda. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: "Yowma yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa." Dadku waxay xasuusan waxay faleen, laakiin maxay xasuusi tari? Xilligaas waxaan soo xasuusanaynaa dhammaan camalladeennii iyo dhammaan waxyaalihii aan kusoo samaynay adduunyada. Laakiin waxaa jira arrin dhacay ka hor inta aanan arkin kutubteenna. Arrinkaas ayaa go'aamiyey qadarkeenna oo dhan. Allah subxaana wa tacaalana ayaa noo sheegaya in qaabka aan u qaadanayno suxufta ama kutubta asal ahaan ay go'aamisay qadarkeenna inaan aadno janno iyo inaan aadno naar. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih", yacnii ruuxii kitaabkiisa midigta laga siiyo, dadkii laga siiyey kitaabkooda gacanta midig, "fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa", waxaa la xisaabin xisaab fudud. Halka laakiin dadka qaar ay ka qaateen kitaabkooda dhabarka dambe iyo bidixdooda. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuuraa", yacnii ruuxii kitaabkiisa laga siiyey gadaashiisa wuxuu u yeeran doonaa halaag. Haddaba dadka qaarkood waxay ka qaadan doonaan kitaabkooda dhabarkooda dambe, qofkaasina xaaladiisu waa mid halis ku sugan. Khalaas, mas'alada ah in uu badbaado galana jannada waa mid aan haba yaraatee meesha ku jirin, sida ku cad aayaddan. Daqiiqadahaas kadibna wuxuu dhigayaa Allah subxaana wa tacaala miisaanka. Miisaankuna wuxuu leeyahay laba kafo iyo carab. Carabkana ayaa ah kan u dhexeeya labada kafo ee isku miisaama. Miisaankani ma ahan sida miisaankeenii adduunyada oo kale, sababtoo ah miisaankan waxaa lagu miisaamayaa camaladeenna. Markaasay noqonayaan camalada xunxun dhinac, camalada wanwanaagsanna dhinaca kale. Intaa kadibna waxay u yeeraysaa malaa'igtu codkeeda aadka u weyn mid kasta oo inaga mida annaga. Markaasaa waxaa lagugu yeerayaa magacaaga: "Hebel ina hebel hebelow." Markaasaad horay usoo dhaqaaqaysaa adiga laftigaaga dhanka malaa'igta ilaa aad soo hor istaagta malaa'igta hortooda. Markaasay ku weydiinayaan, waxay ku odhanayaan malaa'igtu: "Sidee ahayd salaadaadu?" Markaasay eegayaan salaadaada, ma waxay ahayd mid wanaagsan mise maya? Sababta waa xiriirka isku xira Allah iyo addoonkiisa. Haddii ay noqoto xiriirka adiga iyo Rabbigaana mid daciif ah, ma geli doontid xisaabta Ilaahay hortiisa ah, waxaad yeelanaysaa xisaab kale oo gaar ah. Laakiin haddii ay wanaagsanaato salaadaada iyo xiriirka Rabbiga xilligii adduunyada, haddaba xisaabtaadu insha Allah waxay ku dhammaanaysaa khayr. Xilligaas waxay baarayaan salaadaada. Allah ayaa og yacni qaabka ay ku baarayaan camaladaada, laakiin camaladaada wakhtigaas waa kuwo la dareemi karo lana arko, sababta waxaa lagu miisaamayaa laba kafood. Markaasay waxay eegayaan salaadaada, markaasay waxay ku arkayaan inay wax ka dhiman yihiin ama ciladaysan tahay. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa malaa'igta wakhtigaas: "U eega addoonkayga nawaafisha ee ah sunnooyinkiisii. Ma xasuusataa salaadii kadib marka aad dhammayso in aad kacdo durbana isaga sii baxda masaajidka adigoon wax Tukan, wax adkaarana aan akhrisan. Ama markaad imaato xilliga Jimcaha, iyadoo qof walba uu tukanayo laba ragcadood oo sunnaha Allah subxaana wa tacaala, laakiin adiga aad dib ka imaanayso adoo tukanaya keliya labada ragcadood ee salaada Jimcaha. Labadaas ragcadood dowrkeedii waa xilligan, waxay buuxinaysaa booska. Markaasay eegayaan malaa'igtu nawaafishii aad tukatay. Haddii ay buuxiso nawaafishii naqsigii ku jiray salaadihii fardiga ahaydna, way hagaagaysaa salaadaadu insha Allah. Xaaladaaduna xilligaas kadib waxay noqonaysaa khayr. Laakiin haddii ay noqoto salaadaadu mid weli wax ka dhiman yihiin, xataa markii lagu buuxiyey nawaafisha, haddaba arrinkaaga waa mid gebi ahaanba ka duwan, walciyaadu billaah. Ilaahay ha naga dhiga kuwii ku guulaysta marxaladaas. Wallahi dhammaanteen waxaan nahay kuwa ka gaabiya, laakiin Ilaahay ha noo naxariista keliya, Allah ha noo naxariista. Haddii ay noqoto haddaba salaadaada wakhtigaas mid wanaagsan, waxaad u tegaysaa Allah subxaana wa tacaala, wuuna ku xisaabinayaa si asturan, wuxuuna dhigi doonaa Allah subxaana wa tacaala sitaar. Ma ku arkayno mana ku maqlayno, laakiin hortaada waxaa ahaaday Jahannama, wuuna kula hadlaya Allah subxaana wa tacaala iyadoo uusan idiin dhahayn wax turjumaan ah. Wuxuu soo bandhigaya Allah subxaana wa tacaala camaladaadii. Adigana mu'min ahaan waxaad dhahaysaa: "Haa Rabbigaygiiyow, waan sameeyey. Haa Rabbigaygiiyow, waan sameeyey." Markaasuu odhanayaa Allah subxaana wa tacaala: "Adduunka ayaan kugu asturay, haddana waa kuu dembi dhaafayaa." Markaasuu kuu dhaafayaa Allah subxaana wa tacaala khaladaadkaagii, kuuna cafinayaa dembiyaashaadii. Intaas kadibna waxaa la miisaamayaa camalkaagii, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa. Intaas kadibna insha Allah naxariista Alle iyo cafiskiisa insha Allah waxaad la kulmi doontaa insha Allah khayr, sababtoo ah Ilaahay waa raxiim. Allah wuu kuu cafinayaa, iyo khaladaadkii aad samaysay Allah subxaana wa tacaala wuu kuu cafinayaa. Laakiin waa la miisaamaya camalkaaga kadib cafiska Allah subxaana wa tacaala. Markaasaa la fiirinayaa haddii ay cuslaato camaladaada wanaagsan, haddaba adigu waxaad ku sugnaan doontaa nolol raali laga yahay. Haddiise laga bato camaladaada wanaagsan, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Fa ummuhu haawiya." Laakiin haddii ay salaadaadu noqoto mid naaqis ah wakhtigaas Allah ayaa og waxa dhici doona. Laakiin hadda waxaan idinka sheekayn doonaa dhinaca kale oo ah dhinaca munaafiqiinta. Maxaa ku dhacaya iyaga? Dabcan munaafiqiintu wakhtigaas iyo dadka salaadoodu ay tahay mid ay wax ka dhiman yihiin, ama kuwii aan tukan jirin, acuudu billaah, ama kuwii bannaanka usoo bandhigi jiray dembiyaasha, ama dembiilayaashii daalimiinta ahaa, camaladooda waxaa lagu xisaabin doonaa Allah hortiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu soo bandhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan sirahoodii iyo dhammaan dembiyadoodii iyo dhammaan waxyaalihii ay ku sameeyeen adduunyada si qarsoodi ah. Wuu soo bandhigayaa Allah subxaanahu wa tacaala, wuuna la xisaabtamaya. Arrin argagax leh. Haddaba qayb ka mid a munaafiqiinta wakhtigaas waxay bilaabayaan inay inkiraanba. Wuxuu dhahayaa: "May, ma samayn ani." Allah subxaana wa tacaala wuxuu usoo bandhigayaa camaladiisii, markaasuu inkirayaa. Sidaas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala wuxuu shaabadaynayaa afkiisa, wuxuuna ka hadalsiinayaa Allah subxaana wa tacaala xubnihiisa kale annaga horteenna. Markaasay ceebaynayaan xubnihiisu khalqiga oo dhan hortiisa. Wuuna soo laabanaya isagoo wejigiisu uu dulli ka muuqdo. Dabcanna Jahannama wakhtigaas horteenna waxaa ka soo baxaya carabyo, carabyo naar ah oo dafaysa munaafiqiinta iyo dembiilayaasha, kuwaasoo ka been abuurtay Allah subxaana wa tacaala, qalloociyeyna aayadihii Allah subxaana wa tacaala, ayna u been sheegtay noloshan adduunye ee liidata, ahaana kuwa munaafiqiin ah, gatana sharafta muslimiinta iyo kuwa kaloo la mid ah ee gaalada ah, kuwaasoo muujisanayay iimaan laakiin dhab ahaantii qarsanayay gaalnimo iyo in ay la coloobaan Allah subxaana wa tacaala, laakiin ah kuwa waaweyn ee munaafiqnimadooda ay ahayd heerka u sarraysa. Sababtoo ah nifaaqa ama munaafiqnimadu waxay leedahay darajooyin, sida iimaanku xataa uu u leeyahay darajooyin. Nifaaqa ama munaafiqnimadu waxay leedahay sidoo kale darajooyin. Sidaas daraaddeed munaafiqiinta heerka sare ah, meesha u sarraysa ah, Jahannama ayaa wakhtigaas dafaysa innaga dhexdeenna, innaga oo ku sugan dhulka maxsharka. Intaas kadibna waxaa loogu yeerayaa qof walba magaciisa, wuuna baxayaa, waxaana la xisaabtamaya Allah subxaana wa tacaala. Haddaba cidda ugu horreysa ee la xisaabin doona ummadaha waa ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xataa 70,000 oo ka mid ah ummadda Nebi Maxamed lama xisaabin doono. Yacni dad ma soo gelayaan goobta xisaabta, ma weydiinayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba, mana la xisaabtamayo 70,000kaas. Haddaba maxay yihiin 70,000kaas? Maxayse ku sameeyeen adduunyadan? Waxay ku sameeyeen adduunyadan inay tala saarteen Allah subxaana wa tacaala, tala saarasho dhab ah. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya iyaga: "Hum aladiina laa yastarquun." Yacni waa kuwa aan dalban ruqyo, yacni cidna uma tagaan kamana dalbadaan ruqyo ama quraansaar, aanna rumaysnayn khuraafaadka, isla markaana si buuxda u tala saarta Allah. Haddaba Allah naga dhiga kuwo ka mida kuwaas. Almuhim, kadib marka la dhammaystira xisaabta, innaguna aan fiirinayno, horteennana ay ahaatay Jahannama ee holaceedu aadka u weyn yahay, si kedis ah oo ilbiriqsi ah dhulka hoosteenna inaga hooseeya.
Ayaa la jiidayaa. Waaba innaga oo ku sugan mugdi aad u daran. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku qaaday samooyinka iyo dhulka gacantiisa wakhtigaas. Haddaba innagu waxaan ku sugnaan doonnaa wakhtigaas mugdi aad u daran, mana garanayna waxa dhacaya. Waxaad fiirinaysaa hortaada, mise hortaada waxaa ahaaday iftiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga dhigayaa kuwa ay hortooda ahaatay iftiin, sababta nuurkan ayaa ah iimaankaagii xilligii aad joogtay adduunyada. Intii uu ahaa iimaanka aad ku qabta Allah subxaana wa tacaala intii aad joogtay dunida iyo camaladaada wanaagsan, wuxuu kaaga dhigayaa Allah subxaana wa tacaala nuur. Iftiinkanna waxbaad ku arkaysaa. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in qayb inaga mid a iftiinkoodu uu ahaan doono sida buurta oo kale, qaar kalena iftiinkoodu uu aad u yaraan doono heer uu la egyahay farta lugtiisa. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Yacni maalinta aad arki mu'miniinta rag iyo haweenba iyaga oo nuurkoodu socdo hortooda iyo midigtooda, halka munaafiqiinta iyo dembiilayaasha wakhtigaas waxay ku sugnaan doonaan mugdi aad u daran. Ma arkaan waxaa hortooda ahaaday, waxayna fadhiisanayaan mugdigaas aadka u daran. Laakiin markii aan fiirino horteenna, waaba jahannama oo sideedii u taalla. Laakiin jahannamo korkeeda waxaa ahaaday xarig toosan, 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 aanaan arki karin dhammaadkiisa. Xariggan wuu ka khafiifsan yahay tinta, wuuna ka jarriin og yahay seefta. Annaguna waxaan ku sugannahay mugdi aad u daran, ma arki karno waxba, laakiin keliya waxaan aragnaa in hoos ay tahay jahannama, ayna ku jiraan jahannamo qalab iyo biro waaweyn oo wax dafaya oo sugaya qof walba oo isku daya inuu maro xariggaas dushiisa si ay u dafto una jiiddo salka hoose ee jahannama. Waxay doonaysaa qof bini aadana oo soo mara dusheeda si ay u dafto, ay u jarjarto. Annaguna waxaan eegaynaa dhinacyadeenna, annagoo isku dayna inaan helno waddadan waddo aan ahayn oo aan mari karno, laakiin ma jirto waddo kale oo aan ka ahayn xariggan aadka u toosan ee aanan arki karin dhammaadkiisa dharar inta uu ka gaaray, sidii in qadarkeenna oo dhan lagu soo koobay in aan dul marno dusha sare ee xariggaas ee maraya jahannamo dusheeda, aanna dul marno oo dhaafno dhammaan qalabkaas iyo birahaas wax dafaya. Dabcan birahaas iyo qalabkaas wax dafaya qaababkoodu waa kuwo aad u cabsi badan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in qaababkoodu ay tahay sida qodaxda sacdaan oo kale. Allah ayaa og sida ay tahay qaabkeeda dhabta ah, laakiin waxaa u malaynayaa inay leedahay qaabab kala badan oo kala duwan. Qaybtooda ayaa leh afaf halis ah, qaybtooda ayaa ah kuwa dafaya, qayb kalena ayaa ah sida qodxihii oo kale. Dhammaan waxaasoo dhan way ku sugayaan keliya si aad u dhaafta jidkaas, si ay kuu dafto kuuguna tuurto jahannama. Dabcan markaan ogaano dhammaanteen qadarkeenna, ogaanana in ay muhiim tahay inaan dulmar xariggan aadka u dhuuban iyo mugdigan aadka u daran, way istaagayaan munaafiqiintu, waxayna u tegayaan mu'miniinta, waynoo imanayaan iyagoo nagu dhahaya: andiruunaa naqtabis min nuurikum, na suga aan ka dhuxul qaadana nuurkiinne, hanaga teginina annaga la'aanteen, aan iswada raacno si aan u ifsanno iftiinkiinna, waa idin baryaynaa biliis. Way u tegayaan qofkan iyo qofkan iyo qofkan, laakiin dhammaanteen waan diidaynaa, ma doonayno in wax xiriir ah ina dhex maro kuwaas xilligaas, sababtaa qof walba wuxuu leeyahay nafsii nafsii, aniga naftayda, aniga naftayda. Arrinka horteenna ah ayaa ah mid yacni tinta u beddelaya ciro. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa munaafiqiinta wakhtigaas: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Yacni waxaa lagu dhihi: ku noqda gadaashiinna, weydiistana nuur. Cod ayaa u yeeraya iyaga inay eegaan gadaashooda. Ma ogtahay nuurku wuxuu yaallaa gadaashiinna? Markaasay sii jeesanayaan dhammaan munaafiqiintii iyo dembiilayaashii si ay u eegaan in gadaashooda u yaalla nuur iyo in kale. Markaasuu wuxuu dhigayaa Allah subxaana wa tacaala annaga iyo iyaga dhexdooda derbi ama suur. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: bisuurin lahu baab baadinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Yacni derbi xaggiisa gudahana naxariis tahay, xaggiisa dibaddana cadaab tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu kala soocayaa annaga iyo munaafiqiinta derbi si aysan nooga faragelin xilliga aan marayna siraadka, sababtoo ah xilligii adduunyada waxay ahaayeen kuwo ku nool dhexdeenna, beenna sheega, sheegtana in iimaanku uu yaallo qalbigooda. Iyagu waxay khiyaamayaan Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa. Markaasay imaadeen maalinta qiyaamaha, markaasuu khiyaamay iyagana Allah subxaana wa tacaala iyaga oo uu u yeeray. Markaasuu ku yidhi: fiiriya gadaashiinna kana raadiya iftiin. Markii ay fiiriyeenna, wuxuu kala soocay Allah subxaana wa tacaala iyaga iyo mu'miniinta si dhammaystiran. Wakhtigaas wuxuu u samaynayaa Allah subxaana wa tacaala munaafiqiinta nuur, laakiin nuurkaas waa mid ka duwan nuurkeenna. Mana og tahay sababta uu uga duwan yahay? Markaasay aamusayaan munaafiqiinta wakhtigaas. Way ku faraxsan yihiin waxa u yimaaday, waxay aaminayaan wakhtigaas in ay badbaadeen, ayna awoodeen in ay khiyaamaan Allah subxaana wa tacaala. Soo ma aragtid, annaguna waxaan helnay nuur sida mu'miniintoo kale, waan badbaadnay. Laakiin ma ay oga in tani ay qayb ka tahay khiyaanada uu u dhigay Allah subxaana wa tacaala iyaga. Markaasaa waxaa bilaabanaysa xaaladii naxdinta badnayd. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ka hadlaya siraadulmustaqiimkan ee dul maraya jahannamo dusheeda, in uu yahay madxada misalla, yacni buundo dhuuban oo lagu siibanayo. Ma ahan keliya in uu aad u dhuuban yahay, Sidii sayftiina ku jarayo may, laakiin sidoo kale waa lagu siibanayaa, iyadoo inta ay sii dheer tahay qalabka wax dafaya ee biraha iyo sakiimaha halista ah. Wuxuu leeyahay Nebigu: alxasaka. Maxay tahay xasakadan? Wallaahi dhab ahaantii ma garanayo, laakiin waxaan idinku dayayaa inaan idinku soo dhoweeyo muuqaalka. Wuxuu leeyahay: waxasaka mufaldaxa laha shawka cuqayfaa takuunu binajd yuqaalu laha assacdaan. Yacni geed fidsan oo leh caleemo qodxa ah, qodxahaasoo yacni sii qalqallooca. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Wuxuu leeyahay geed fidsan oo qodxa leh, qodxahaasna ay qalloocaan sida yacni biraha wax jaro oo kale u qalqalloocaan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam in ay u eg tahay qodaxda laga helo Najd ee lagu magacaabo Sacdaa. Laa ilaaha ila Allah. Wallah ma garanaya sida ay tahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan idiin soo dhoweeyo qaabka, inaan idiin soo dhoweeyo tilmaamtii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, adiguna aad isticmaasho khayaalkaaga iyo aragtidakaaga iyo mala-awaalkaaga. Almuhim, taasi waa mid ka mid a noocyada qalabka iyo biraha ama qodxaha ee taalla kana dafaysa dadka siraadka dushiisa. Arrin aad u argagax badan, saaxiib, laakiin waxaa bishaaro ah in xawaaraha mu'miniinta ee siraadka ay ka duwan tahay tan dadka caadiga ah. Almuhim, qofka ugu horreeya ee bilaaba in uu ku socdo siraadulmustaqiimka ayaa waxa uu noqonayaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ummadahana waxay noqonayaan ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kaasina waa fadli aad u weyn oo u ahaaday ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in ay noqoto ummadda ugu horreysa ee ku socota siraadulmustaqiimka. Almuhim, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu naga hormaraya, wuxuu nooga hormarayaa dhinaca kale, taasoo ah goob lagu magacaabo Alqandara. Goobtaas Alqandarahna waa meel yacni ay ka dhacayaan arrin aad cajiib u ah. Waan soo gaari doonaa insha Allah. Wuxuu soo gaarayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Alqandara. Waxaadna u malaynaysaan inuu dhihi doono: "Waan badbaaday, khalaas." Ma ogtahay waxa uu yidhi? Wuxuu u soo jeesanayaa xaggeenna isagoo fiirinaya, dhahayana: "Allaahuma sallim sallim, Allaahuma sallim sallim," iyadoo ay tahay yacni Ilaahu nabadgeli, Ilaahu nabad yeel, Ilaahu nabad yeel, Ilaahu nabad yeel. Wuxuuna noo baryayaa Allah subxaana wa tacaala annaga. Wuxuu ka baryayaa Allah subxaana wa tacaala in qof kasta oo inaga mid annaga uu ka badbaadiyey Ilaahay waddadaas si ay u soo gaaraan. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxaan ku soconaynaa siraadka hadba inta uu la egyahay iftiinkeennu iyo xawaarayaal kala duwan. Qaybteen waxay ku marayaan ilbiriqsi, xawaare aad u dheereeya, ilbiriqsi yacni adoo isha hal mar isku qabsaday oo kala qaaday. Waxay ku jarayaan masaafada intaas la eg, iyagoo jaraya jahannamo dusheeda. Qaybteenna waxay ku marayaan sida meeraha oo kale. Qaybteenna waxay ku marayaan sida daruuraha oo kale, sida xawaaraha daruuraha oo kale. Qaybteenna sida shihaabka oo kale. Ma aragtay dhagxanta lagu tuuro shaydaanka? Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam sida shihaabka oo kale. Qaybteenna waxay ku marayaan sida xawaaraha faraska oo kale. Yacni ma aragtay faras ku ordaya xawaarihiisa ugu badan? Qaybteenna waxay ku marayaan sida xawaaraha ugu badan ee qof bini aadan ordi karo. Laakiin waxaa naga mid ah kuwo nuurkooda uu ahaaday cagahooda hoostooda. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaya ninkan: yajidu calaa wajhihi wayadayhi warijlayhi, takhuru yad wa tucallaqu yad wa takhuru rijl wa tucallaqu rijl wa tusiib jawaanibaha annaar falaa yazaalu kadalik. Yacni ninkan wuxuu ku marayaa siraadulmustaqiimka qaad isagoo aad ugu dhibaatoonaya, iyadoo dhinacyadiisuna ay ku dhegaysa naartu, iyadoo marna uu u dhacayo dhinaciisa midig, marna uu u dhacayo dhinaciisa bidix. Wax yar markuu ordana ay naarta ku dhegayso dhinaciisa, haddana ay ka cunayso dhinaca kale, ilaa uu soo gaaro. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waqtigaasoo dhan wuu noo ducaynayaa, wuxuuna dhahayaa: "Allaahuma sallim sallim, Ilaahu soo nabadgeli, Ilaahu soo nabadgeli." Ninkan ku sugan xaaladan, marna naartu ay ku dhegayso, marna kalaaliibtu ay ku dhegayaan, marna uu ka baxsanayo, wuu soo gaarayaa, wuxuuna u taagayaa gacmihiisa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo dhahaya: "Alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu i siiyey wax uusan siin cid kale. Maanta waxaan soo badbaaday badbaadin aysan qofna horey u badbaadin." Naxdintaa arrintaas awgeed, dabcan wakhtigaas dad ka mida muslimiinta ayaa ku dhacaya naarta jahannama, waxaana dafaya birihii iyo kalaaliibtii wax dafayey. Way dafayaan, waxayna ku dhacayaan naarta jahannama. Hadda way soo dhameeyeen dhammaan mu'miniintii, waxayna ku sugan yihiin Alqandara. Alqandarana waa goob u dhaxaysa naarta jahannama iyo jannada. Yacni jannada aad ayay noogu dhowdahay. Hadda way soo dhammaystireen mu'miniintii. Haddana waxaa yimid wakhtigii munaafiqiinta ay soo mari lahaayeen jidka siraadka. Markaasay soo marayaan munaafiqiintii, kuna soo marayaan bilowga hore si fudud, iyadoo arrinku aad ugu wanaagsan yahay. Wayna guulaysanayaan ilaa ay soo gaaraan bartamaha jahannama. Khalaas, hadda waxay arkaan Qandara, waxayna arkaan mu'miniintii oo jooga halkaas. Ma harin ilaa wax yar mooyaane. Nuurkoodiina weli way wataan oo wuu hor socdaa. Waxayna arkayaan siraadka, arkayaanna sidoo kale waddada si dhammaystiran. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Dahaba Allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun." Wuxuu ka qaadayaa Allah subxaana wa tacaala nuurkii, iyaga oo ku sugan siraadka dushiisa, marayana bartamaha jahannama. Markaasay waxay gelayaan mugdi aysan waxba arkayn. Markaasay waxay ku dhacayaan jahannama. Kuma dhacayaan.
Meel kasta, laakiin meeshaas maadaama ay tahay bartamaha Jahannama, waxay ku dhacayaan fi darki asfal, gunta hoose, qaaca meesha ugu hooseysa. Ma ahan sida gaalada oo kale. Gaaladu waxay ku dhacday darafyada, laakiin munaafiqiintu waxay ku dhacayaan bartamaha, si ay sidaas daraaddeed u gaaraan salka hoose, darkil asfal, meesha ugu hooseysa ee Jahannama. Sababtoo iyagu waxay ka daran yihiin xataa gaalada. Waxay ahaayeen adduunyada kuwa khiyaana Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta. Markaasaa waxaa yimid maalinta qiyaame, markaasuu khiyaamaya Allah subxaana wa tacaala iyaga, dabinna u dhigaya ilaa ay moodayeen in ay badbaadayaan. Maxaase ka xanuun badan markaad u malaysa in aad guulaysatay oo aad badbaadday, kadibna aad ogaatid in aad taalid bartamaha u hooseeya ee Jahannama? Acuudu billaah. Waxaa ka mid a magacyada Ilaahay Almuntaqim. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u argoday dhammaan mu'miniinta iyo muslimiinta iyo ambiyada wakhtigaas. Almuhim, annagu waan soo badbaadnay, alxamdulilah, waxaas oo dhan kadib. Laakiin waan fiirinaynaa, waaba walaalaheen oo qayb ka mid ay ku dhacday cadaabta. Waxaa jira asxaab saaxiibadeen ah oo ku dhacay Jahannama. Waxay ahaayeen dad tukada oo nala sooma annaga. Waxay ka dhaceen siraadka. Markaasaan fadhiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala hortiisa, baryaynaana annagoo dhan. Waxaan dhahaynaa: "Yaa Allah, Ilaahayow, waxaa jira kuwo walaalaheen ah oo ku dhacay Jahannama. Way ku dhaceen. Waxay ahaayeen kuwo tukada oo sooma, waxna sadaqaysta, nalana xajiya." Markaasuu naga ajiibaya Allah subxaana wa tacaala annaga, wuxuuna dhahayaa: "Ordaya, taga, kana soo saara ciddii aad ka garataan." Markaasuu Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeynayaa jirkeenna iyo qaababkeenna iyo sawiradeenna cadaabta. Markaasaa waxaan gelaynaa cadaabta Jahannama. Waan soo gelaynaa, Jahannamana nama cunaysa annaga. Waxaan arkaynaa dad shiilmay oo dhalaalay oo ay cuntay naarta Jahannama, wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaan soconaynaa, saa waxaan arkaynaa walaalaheen iyo saaxiibadeen iyo qoysaskeenii. Allah ka badbaadiyey annaga iyo iyagaba Jahanname. Laakiin ujeedku waa in aan garan doonno. Waxaan ku garan doonnaa wejiyadooda iyo qaababkooda. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ma ay cunaysa naartu sawiradooda iyo qaababkooda. Allah subxaana wa tacaala markii ay kasoo dhaceen siraadulmustaqiimka wuxuu ka xarimay sawiradooda naarta. Markaasaan garanaynaa naartu ma aysan cunin. Laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay in qaarkood kuwii ay qaadatay naartu dabka ayaa gaaray ilaa lugahooda, qaar ka midana ayaa waxa u gaaray jilbahooda. Markaasaan kasoo saaraynaa naarta Jahannama, qaybtood iyagoo nabad qaba, qaybtoodna iyadoo naartu ay gaartay ilaa lugahooda, qaybtoodna ilaa cirbahooda. Markaasuu istaagayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo baryaya Allah subxaana wa tacaala inuu u dembi dhaafo ummaddiisa kuwa sameeyey dunuubta waaweyn ilaa laga soo saaro naarta Jahannama. Markaasuu kasoo saaraya Allah subxaana wa tacaala iyadoo ay cuntay, yacni khalaas. Iyadoo sidoo kale waxaa jirta shafaaco malaa'igta iyo ambiyada iyo shuhadada. Waqtigaas waxay noqonaysaa shafaacadooda. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Ordaya oo kasoo saara ciddii aad qalbigeeda ku aragtaan mithqaala daratin oo iimaan ah, wax yar oo iimaan ah, aad u yar qofka ku aragtaan oo iimaan ah." Markaasaan gelaynaa naarta Jahannama, kana soo saaraynaa khalaas, yacni iyadoo ay cuntay cadaabtu. Laa ilaaha ila Allah. Markaasu wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: "Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra wain taku xasanatan yudaacifhaa." Cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa kii ay ku jirtay qalbigiisa wax yar oo iimaan ah, darra, wuu ka soo baxayaa naarta Jahannama. Maadaama jirkoodiina uu basbeelay lana cadaabay, wuxuu dhigayaa Allah subxaana wa tacaala webi jannada agtiisa ah. Shafeecadaas weyn kadibna iyo markii ay kasoo baxeen naarta Jahannama, waxaad u malaynaysaa in arrinku hadda dhammaaday, khalaas. May, saaxiib. Ila qiyaas in aad soo dhaaftay dhibaatooyinkaas oo dhan, aadna taagan tahay xilligaas alqandara, aadna u malaynaysaa hadda in aad badbaaday. Laakiin waxaa bilaabanaya xuquuqda aadanaha hadda. Qof kasta aad dulmiday, qof kasta oo aad xamatay, qof kasta oo aad cuntay xaqiisii, wakhtigaas waxay qaadanayaan ajarkaaga. Sababtoo ah ma gelaya jannada qof qalbigiisuna uu ciiliya calool qabo qalbiga qofka kale ee muslimka ah. Haddaba Allah subxaana wa tacaala wuxuu kala xukminayaa mu'miniinta dhexdooda wakhtigaas. Wuxuu ku leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiis cabsi badan, isagoo ka hadlaya qandara. Wuxuu leeyahay Nebigu: "Ma garanaysaan qofka uu yahay muflis?" Saxaabadu waxay dhaheen: "Rasuulkii Ilaahayow, muflis waa qofka aan lacag haysan, kaas ayaan anagu naqaanaa." Markaasu wuxuu ku yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Mufliska ummadayda wuxuu la imaanayaa maalinta qiyaamo salaadiisa iyo soonkiisa iyo sakaad, wuxuuna imaanayaa isagoo caayay kan, una gafay kan, cunayna xoolaha kan, daadiyeyna dhiigga kan, dilayna kan. Markaasaa laga siinayaa kan xasanaadkiisii, kanna sidoo kale. Haddii ay dhammaato xasanaadkiisiina ka hor inta aan laga garbixin, yacni wuxuu siiyey xasanaadkiisii oo dhan dad, welina waxaa sii haray dad kale, waxaa la qaadayaa dembiyadii kuwii uu dulmiyey kuna xadgudbay. Markaasaa dusha laga Saaraya isaga. Wuxuu leeyahay mar Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaa lagu tuurayaa naarta. Ila qiyaas adiga oo ku sugan qandara wakhtigaas, xuquuqda dadka waxay ku celinaysaa jahannama, iyadoo aad badbaaday, yacni waxaad u laabanaysaa dib, iyadoo xataa aad ahayd mid tukada oo habeenkii oo dhan istaagsan oo sooma, salaadna badan, yacni shakhs ah dadka kooda ugu khayrka badan, laakiin waxaad cayday kan, waxaadna dishay kan, waxaadna been ka abuuratay kan, waxaadna wax ka xaday kan, waxaadna dishay kan. Dhammaan arrimahaasi oo dhan ayaa ah xuquuqda bini'aadamka. Sidaas daraaddeed Allah subxaana wa tacaala cadaaladiisu sida ay u dhammaystiran tahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kala saarayaa xuquuqda aadanaha gudaha qandara. Wakhtigaas qof walba wuxuu qaadanayaa xaqiisii si kooban. Sidaas daraaddeed inta aad ku sugan tahay dhulka dushiisa iska ilaali, sababtaa wakhtigaas kadib marka aad soo martay dhibaatooyinkaas oo dhan, aadna u malaysa in aad badbaaday, hortaadana ay ahaatay jannadii, aysanna idii dhaxayn adiga iyo jannadii wax yar mooyaane, waxaa isku imaanaya dadkaasoo dhan. Waxaadna ogaanaysaa wakhtigaas in aad halaagsantay. Khalaas, wakhtigaas waxaa naarta galay qof kasta oo istaahilay, waxaana soo haray mu'miniintii iyadoo quluubtoodu ay isku nadiif tahay. Wuxuu ka saaray Allah subxaana wa tacaala quluubtooda xumaan oo dhan, kuma jiro qalbiga qof ka mid ah xiqdi iyo nacayb haba yaraatee. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu odhanayaa jabbaarkii Allah ahaa ee kariimka ahaa: waxaa hartay shafeecadeydii. Fiiri, subxaana Allah. Markaasuu wuxuu qabanayaa subxaanahu wa tacaala qabasho naarta jahannama. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu kasoo saaraya Allah subxaanahu wa tacaala qoomam bas beelay, yacni ay jarjartay naartu jirkooda. Markaasaa waxaa lagu tuurayaa webi ku yaala afafka jannada, kaasoo lagu magacaabo Maa'ul Xayaa. Biyahaas Ilaahay wuxuu ku soo celinayaa abuurkii dadkaas ay cuntay naarta jahannama, kuwaasina waa shufacaa Allah. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxay ka soo baxaan dhinacyada webiga sida dhirta yar ay uga soo baxda labada dhinac ee webiga. Ma aragtay dhirta ku taalla geesaha jambiga meesha biyaha webigu maraan? Sidaasoo kale ayuu noqonayaa qaabkooda. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu dhigi doonaa biyahan, markaasi ka soo baxayaan darafyada webigan. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markaasi waxay usoo baxayaan sidii in ay yihiin lu'lu, sawiradooda waa kuwa aad u qurux badan. Markaasu wuxuu dhigayaa Allah subxaana wa tacaala luquntooda khawaatim ama tiimbare. Tiimbarahaasna ayaa u gaar ah iyaga, calaamad lagu garta iyaga oo ah in ay yihiin aljahannamiyuun, qoomam weligood aan u samayn Allah subxaana wa tacaala wax camal ah, laakiin iyagu waa shufacaa Allah subxaanahu wa tacaala. Halkanna waxaa timid marxaladii dhammaanteen aan u dadaalaynay, wax walba aan samaynay adduunyada aan u dadaalaynay si aan u helno, taasoo ah in aan galno jannada. Markaasaan soconaynaa, waan soconaynaa iyadoo uuna hogaaminaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waan soconaynaa, waan soconaynaa ilaa ay noo soo muuqato jannadii, jannadii aan in badan isku dayaynay inaan qiyaasno niciimkeeda iyo nimcadeeda iyo siday u eg tahay. Khalaas, waan soo gaarnay hadda muuqaalkii ugu qurux badnaa ee aad aragtay weligaa noloshaada. Awoodda guusha aad dareemaysa wakhtigaas iyo dareenkaaga wakhtigaas ma ahan mid aad qiyaasi karto. Waad soo gaartay kadib rafaadkaas oo dhan iyo dhibaatooyinkaas oo dhan, jannadii aan u shaqaysanaynay nolosheenna oo dhan, jannadii aad hurdada uga kici jirtay subaxii 4ta subaxnimo, 5ta subaxnimo, si aad ugu weysaysato biyaha aadka u qabow, ee markaaad aragta xaraamta aad dhihi jirtay may waxaan gaarayaa jannada. Khalaas, wataa horteenna taal, waxay taallaa horteenna jannadii aad naftaada uga xarintay waxyaalo badan oo aad u jeceshahay ee Allah uu kaa xarimay intii aad joogtay adduunyada. Laakiin hadda waxaa yimid wakhtigii abaalmarinta. Khalaas, way dhammaatay murugadii iyo welwelkii. Waatan jannadiin aan u rafaadnay wax badan, ayna noo heshay murugadu eena lagu dulmiyey, aanna u sabarnay iyada darteed. Khalaas, wataa horteenna taalla. Markaasaan soconaynaa Nebiga gadaashiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala in sawiradeenna wakhtigaas in qayb naga mida ay yihiin sida xidigaha oo kale, qaybna sida dayaxa oo kale. Wejiyadeenna waa kuwo ifaya, tiimaya, dhalaalaya, faraxsan, qanacsan, ku qanacsan waxa ay heshay. Markaasaa waxaan ku arkaynaa horteenna waxay leedahay albaabo fara badan, tiradooduna ay tahay 8. Albaab walba waxaa loogu talagalay dad gaar ah. Albaabada jannadana waxaa jooga carruur yaryar. Waan arkaynaa, wallahi runtii waa ciyaal yaryara. Carruurtaas yaryarka ahina waa kuwii dhintay adduunyada iyaga oo yaryar oo aan weli korin. Waxay faarujiyeen nolosha iyaga oo weli dhalaan ah, waxayna joogaan albaabada jannada, way nooga hormareen. Xataa waxaa jirta axaadiis sheegaya inay u shafeeci qaadi doonaan qoysaskooda, yacni waxay noqonayaan kuwa u shafeeca qoysaskooda naarta jahannama. Haddii ahaayeen kuwo ku galay dembiyadooda, way u shafeeci qaadayaan. Khalaas, waxaan aragnay jannada. Markaasaan soconaynaa ilaa aan soo gaarno albaab ka mid a albaabada jannada. Waxaa garaacaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u yeerayaa malag: kee ayaa tahay adiga? Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu leeyahay malagii: waxaa la i amray adiga ka hor in aanan.
Ka furin albaabka qof kaa horeeya. Markaasaa la furaya albaabada jannada. Markaasaa waxaan gelaynaa jannada. Wuxuuna noqonayaa gelitaankeenna u horeeya, annagoo ku celcelinayna carabkeenna: "Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah." Mahad waxaa iskale Allah oo noo rumeeyey ballanqaadkiisii. Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah. Waan soconaynaa annagoo ah weli kuwa qaawan, laakiin waxaa jirta geed ka mida geedaha jannada. Waan ka hadli doonaa qisadiisa insha Allah si dhammaystiran, kaasoo ah gelitaankeenna jannada insha Allah si faahfaahsan. Markaasaa waan fariisanaynaa annagoo dhahayna: "Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah." Waqtigaas waxa ugu horreeya aan cunayno ma taqaanaan waxa uu yahay? Allah subxaana wa tacaala waqtigaas wuxuu nagu casuumayaa casuumaad, waxaana lagu casuumayaa beerka nibiriga. Laakiin dabcan ma ahan waxaad horay u aragtay, yacni maa laa caynun ra'at, waxaysan ili arag, dhaginana maqal, qalbi bini aadanna aan kusoo dhacin weeye. Shay Allah keliya uu ogyahay sida uu yahay, laakiin waa beerka nibiriga. Wuxuu noqonayaa waxa ugu horreeya aan cunayno, annagoo ku cunayno caysh ama rooti. Ma taqaanaan meesha uu ka yimid rootigaas? Wuxuu ka yimid dhulka maxsharka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay xadiis saxiix ah: dhulku wuxuu ahaan doonaa maalinta qiyaame hal rooti ah oo kaamila. Allaha kariimka ahna wuxuu ku qaadi doonaa gacantiisa, sida mid idinka mida adinka ugu qaato rootigiisa safarka, si mu'miniinta jannada loogu siiyo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka uu qaado dhulka gacantiisa maalinta qiyaame, wuxuu ka dhigayaa Allah subxaana wa tacaala roodhi uu ku qaadaya Ilaahay gacantiisa, si jannadana loogu siiyo annaga. Halkanna waxaan soo gaarnay dhammaadka qisadeenna maanta. Insha Allah waxaan noo ballanay jimcaha dambe iyo xalqad kale oo aad u xiiso badan. Subxaanaka Allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.